Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena, isku soo noqosho wanaagsan. Qisadani waa mid dhab ahaantii cajiib ah oo la yaab leh, waana mid si dhab ah u dhacday, waxaana lagu xusay kutubta taariikhaha ka warrama, waxayna dhacday xilligii nabigeena Muxamed calayhi salaatu wassalaam. Waxaana ka warramay saxaabadda radiallahu canhum, ilaa iyaguna ay la yaabeen wixii ay arkeen iyo wixii ay maqleen. Balse ugu horrayn, fadlan daawadayaal, ha iloobina muuqaalka in aad like inoo saartaan si uu u gaaro asxaab kale oo aad u fara badan. Haddii aad nagu cusub tahayna, fadlan ha iloobin janalka inaad subscribe saarato si aad inoo dhiiro geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Qisada saxaabiga la yidhaahdo Safiina, kaasoo uu rasuulkeena Muxamed calayhi salaatu wasalaam magacan ku magacaabay ama u bixiyey. Waxaa la yidhi magaciisa dhabta ah inta badan dadku si dhab ah ama si hoose uma aysan aqoonin oo lama yaqaano, waxaana lagu naaneysi jiray Abi Cabdiraxmaan. Qaarkoodna waxay sheegeen in magaciisa la odhan jiray Mahraan ibnu Farruukh. Waxaa kaloo la sheegay in magaciisu uu ahaa Ruumaan. Waxaa kaloo la sheegay in magaciisu uu ahaa Qays, isaga ayaana ugu raajaxsan. Waxaa kaloo la sheegay in magaciisu uu ahaa Axmar, wallaahu aclam. Safiina, Allaha ka raalli noqdee, wuxuu ahaa addoon faqiir ah oo ka soo jeeday Faris ama halka haatan loo yaqaano Iiraan. Kadibna waxaa soo iibsatay Ummulmu'miniin Ummu Salama radiallahu tacaala canha. Iyaduna waxay ahayd xaaskii nabigeena Muxamed calayhi salaatu wassalaam. Kadibna Ummu Salama ayaa Alle subxaanahu wa tacaala dartiisa u xoraysay, waxayna ugu shardisay in uu u khidmeeyo nabiga sala allahu calayhi wasalam inta uu nool yahay. Kadibna Safiina ayaa arrinkaas si aad ah ugu farxay radiallahu tacaala canhu wa ardaah, wuxuuna yidhi: anigu ma jecli in aan ka dheeraado nebiga sala allahu calayhi wasalam inta aan noolahay. Kadibna nebiga ayuu laasimay sala allahu calayhi wasalam isagoon marnaba ka tegin. Wuxuuna sidaas ahaa ama xaaladdaas ku sugnaa 10 sano isagoo ku noolaa gurigii nebiga sala allahu calayhi wasalam. Aalubeydka ayuuna dhex galay oo ku milmay, wuxuuna u ahaa mid u hoggaansan oo u adeega. Maalin maalmaha ka mid ah, saxaabigan ayaa wuxuu soo raacay nebiga sala allahu calayhi wasalam isagoo dagaal u socda oo saxaabtiisa hoggaaminaya. Saxaabaduna waxay wateen alaabo aad u fara badan, waxayna wateen gaadiid ama geel aanan badnayn oo aad u kooban. Kadibna saxaabadii ayaa aad u daaleen oo awoodi waayeen in ay alaabta ku sii qaadaan garbahooda ama dhabarkooda. Waxay wadeen hubkii ay ku dagaalami lahaayeen iyo raashiinkii ay cuni lahaayeen, ilaa ugu dambayntii ay ka socon kari waayeen. Kadibna rasuulka sala allahu calayhi wasalam ayaa intuu istaagay wuxuu saxaabada ku amray in dhammaan alaabahooda ay isugu keenaan hal meel oo ay isugu soo ururiyaan. Kadibna wuxuu saxaabigan ku yidhi: ubsut ridaa'aka yaa abaa Cabdiraxmaan, go'aaga fidi Abi Cabdiraxmaanow. Wuxuuna saxaabada radiallahu canhum ku amray in ay dhammaan alaabahooda ku ridaan ama ku aruuriyaan go'iisa dhexdiisa. Kadibna wuxuu ku yidhi: alaabtan kulli adiga wada qaad, waxaan kuu arkaa in aad doon tahay. Kadibna saxaabigii ayaa Alle subxaanahu wa tacaala idinkiisa ku wada qaaday alaabtii. Maalinkaas wixii ka dambeeyeyna waxaa lagu naanaysay Safiina, oo loola jeedo doonta. Wuxuu yidhi: maalinkaas haddii aan qaadi lahaa rati dhan rarkiisa ama laba rati rarkooda ama shan iyo lixba, waxba iguma cuslaan lahayn. Sidoo kale Safiina radiallahu tacaala canhu wa ardaah ayaa riwaayad kale wuxuu ku yidhi: waxaan la socday rasuulka sala allahu calayhi wasalam isagoo safar ku jira. Kadibna sidaan u socnay baan waxaan ku tagnay waadi ay biyo ka buuxaan.
Kadibna waxaan bilaabay in aan dadkii intaan xambaaro ama aan qaado aan waadiga ka gudbiyo. Dadkuna waxay wada ahaayeen kuwo ducafo ah ama aanan tabar badan lahayn, ama waxay ahaayeen kuwo aanan garanaynin dabaasha, ama qaar waxay ahaayeen carruur yaryar. Aniguna mid walba intaan qaado ayaan u gudbinayay dhinaca kale. Sidoo kale wuxuu u qaadayey oo uu u gudbinayay alaabahooda radiallahu tacaala canhu wa ardaah. Markii uu nabiga sala allahu calayhi wasallam arkay waxa uu samaynayo ayuu wuxuu ku yidhi, maanta doon baad noqotay. Maalinkaas wixii ka dambeeyeyna waxaa saxaabigan loo yaqaanay Safiina. Isla markaasna saxaabigan ayaa si aad ah ugu farxay magacan uu nabiga u bixiyey sala allahu calayhi wasallam. Heer wuxuu gaaray markii mid ka mid ah ardaydiisa uu ku yidhi, magacaaga dhabta ah inoo sheeg. Uu ku yidhi, kuuma sheegayo, naftaydana kuma magacaabayo waxaan ahayn wuxuu nabiga igu magacaabay sala allahu calayhi wasallam. Anigu waxaan ahay Safiina radiallahu tacaala canhu wa ardaah. Sidoo kale Safiina wuxuu yidhi, mar baan waxaan koray ama raacay markab, kadibna wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala igu imtixaanay in markabkii uu ku burburo badda dhexdeeda. Kadibna waxaan qabsaday alwaax ka mid ah alwaaxyada, waxaana bilaabay in aan kula hardamo hirka iyo biyaha badda, ilaa uu Alle subxaanahu wa tacaala iga badbaadiyey oo aan soo gaaray meel xeeb ah oo cidlo ah oo hawd ama geedo aad u fara badan ay ku teedsan yihiin oo aanan waxba ka aqoonin. Markii aan soo istaagay anigoo neef tuuraya oo aan bilaabay in aan goobta indhaha ku eeg eego, ayaan waxaan maqlay cod meel ii dhow ka yeeraya. Markii aan soo eegayna waxaan arkay libaax dadcun ah. Isla markiibana libaaxii ayaa bilaabay in uu ii soo dhowaado si uu ii qaato. Markaas buu saxaabigan Safiina radiallahu tacaala canhu wa ardaah libaaxii intuu eegay wuxuu ku yidhi, yaa Abalxaaris, Abalxaarisow. Abalxaarisna wuxuu ka mid yahay magacyada libaaxa. Anigu waxaan ahay Safiina, khaadumkii rasuulka Alle sala allahu calayhi wasallam iyo saaxiibkiisa. Wuxuu yidhi, kadibna libaaxii ayaa madaxiisa hoos u dhigay ama laabay, xanaaqiisiina waa uu ka degay, guuxiisiina hoos ayuu u dhigay. Kadibna waa uu ii soo socday oo wuu ii yimid isagoo garbihiisa igu riixaya. Kadibna libaaxii ayaa la socday inta uu hawdka dhex marayay, isagoo u muuqday sida in uu waardiyeynayo oo kale, ilaa libaaxii uu ka tusiyey waddadii uu hawdka uga bixi lahaa. Wuxuuna saxaabigan jaliilka ah maqlay codka libaaxa oo si hoose u ganuunacaya sida in uu sagootinayo oo kale. Kadibna halkaas ayaa ugu dambaysay. Wuxuu Safiina, Alleha ka raalli noqdee, nabiga sala allahu calayhi wasallam ka wariyey 14 xadiis. Wuxuuna Safiina radiallahu canhu ku geeriyooday Ciraaq 70 sano kadib hijradii nabigeena calayhi salaatu wassalaam, xilligaasoo ahayd xilligii Xajaaj binu Yuusuf Athaqafiy. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات عدد خلقك ورضا نفسك وزنة عرشك ومداد كلماتك. Daawadayaasheena sharafta leh, ugu dambayntii ha iloobina muuqaalka inaad like saartaan oo aad la sii wadaagtaan asxaabtiina. Intaan muuqaalka xiga haddii uu Alle subxaanahu wa tacaala yidhaahdo ku kulmaynana, sidaas iyo nabadgeliyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.